Jaadka aragnaye maandooriye maxaad u malayn? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Dalkeenna hooyo waxa uu cadowgu u quuri laayahay bugcadda caalamka muhiimka u ah ee Ilaahayna dejiyey, nabadda iyo nabadgelyadana noogu daray. Waxaa laynooga baahan yahay mahadnaq. Cadowgu xilligan waxa uu inagu hayaa inta muuqata kasakow dagaal la mid ah ka qarsoon ee dunida ka socda, dagaalkaa oo ah mid waxyeelooyinka uu geysanaya ay ka badan yihiin kana culus yihiin kuwa dagaalada hubaysan. Warbixintii munaasabadii sanad guuradii 30aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahayd korarka ka muuqda dembiyada iyo shilalka ka dhaca dalka, sidoo kale korarka waxqabadka booliska oo ah mid bogaadin iyo ammaan mudan. Warbixintii booliska waxaa ka mid ahayd inay qabteen 4037 litir oo khamri ah iyo 525 kiilo oo maandooriyaha loo yaqaano xashiishada. Waxaana dhici karta in khamri iyo xashiishad xaddigooda aan la ogeyn dalka si kotarabaana loo soo geliyo, kana badan karaan amaba ay ka yar yihiin. Hubkan qarsoon ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kula dagaalamayo waa maandooriyayaasha, waxaana bartilmaameed u ah dayeerta. Imise xabo oo sigaar ah ayaa 525 kiilo oo xashiishada laga samayn karaa? Xabaddii sigaar ahayd haddii saddex qof ay ku wadaagaan, imise qof ayay noqon karaan? Miyaanay abuxaraarayaasha maandooriyuhu noqon karin kuwo ficil kasta ku kaca markay xaraaradu qabato? Taariikhdu waxayna baraysaa in bilowgii qarnigii 20aad dalka Maraykanku uu xaqiiqsaday dhibaatada khamriga, islamarkaana uu xeer ka soo saaray. Hase ahaatee 30 sano ka bacdi uu xeerkaasi laalay kadib markii uu arkay dhibaatada caafimaad iyo nabadgelyo darro ee ka dhalatay joojinta, islamar ahaantaana la oggolaaday in gobol kasta uu xeer u samaysto. Sannadahan u dambeeyey waxaa soo muuqanayay in dalal badan oo dunidan ka tirsane ay faraha ka qaadeen la dagaalanka maandooriyaha, waxayna bilaabeen inay xadidaan balse ay oggolaadaan ka ganacsigiisa. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal muslin ah, diinteennuna waynaga xaaraantinimaysay. Waxaan xayawaanka kaga duwannahay waa caqliga. Waxaan ognahay in qofka maandoorsoomay inuu yahay qof aan noolayn dhimanna, waa qof socda oo nafi ku jirto, hase ahaatee naftiisa iyo ta dadkaba halis ku ah. Boolisku wuu dadaalayaa, waxaase loo baahan yahay gacansii weyn iyo inay dadaalkooda sii kordhiyaan. Waxaa laynooga baahan yahay si aan uga adkaanno hubkan qarsoon ee xaaraanta ee cadowgu adeegsanayo, caalamkana faraha kulul ku haya, rumaynta waxdaaniyadda Ilaahay oo qalbigeenna gasha, daayartana aan ku barbaarino, islamar ahaantaana waxdaaniyadda Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ay qalbigeenna gasho kuna dhaqanno ayaa inoo ah badbaadaha adduun iyo mid aakhiraba. Jaadka aragnaye dagaal loo dhan yahay aan ku qaadno maandooriyaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.